Dhul Soomaaliyeed cid la siiya male. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa beenta iyo barobagandada inay daayaan. Muuse Biixi waa ninkii qoriga u qaatay Somaliland inuu waa ku dhowahay Himilo TV, waana idin soo dhoweynaya.
Sultan, su-aashan caawa dadka weydiina waxay tahay, horta nasiib baan ku helaa caawa inaad nagala soo qayb gasho barnaamijka. Su-aasha markaa waxaan ku weydiina waxay tahay, maanta waxaa soo baxay war ah in madaxweyne Muuse Biixi uu dekedda Saylac ku wareejiyey dowladda Etoobiya 20 kilomitir oo isku weera, saldhig militarina ka siiyey bilaa shuruud. Arrintaas see u aragtaa?
Runtii waxaasi waa been weeye. Muuse Biixina waa madaxweynaha dowladda ee maaragtay Somaliland. Saylacna waa dhul Somaliland. Dekedana haddii ay dhisanayso dowladda Somaliland, haddee muslin iyo gaalaba wax way ka soo degsan karaan, laakiin dhul Soomaaliyeed cid la siiya male. Dadka maalgeliya sida DP World, marka waa siyaasad u taal Somaliland, laakiin dhul Somaliland ama madaxweyne Somaliland ha noqdo ama cid kale ha noqoto, taa ka ninka bixi kara male. Laakiin dekedan waxaa loo sameeya waxay tahay in dowladda Itoobiya iyo dowladaha jaar kale oo dhan inay isticmaalaan. Marka waxaana la rabaa dadku waxa ay sheegayaan inay meel u yeelaan. Madaxduna waxay mas-uul ka yihiin waddanka, laakiin ninka maanta mas-uulka ka ah Somaliland haltaakoo dhulna ma bixi karo, wayna la ogyahay. Heshiiskaana dadkoo dhan baa og iyo waxa lagu galay. Dekedan in la dhisana muhiim waaye. Weli qabiil baa degan oo qabiilkiyaa raalli ka ah, oo waxaa la yidhahdaa qabiilkaas Ciisa la yidhahdaa oo meeshaas dega, Gudubiirsiyaa la dega, dadkaasay u taalaa dhulkooda ayagaa iskale. Annaga Itoobiya xuduud ma lihin, xuduud waxaan la leenahay Soomaali Galbeed ama dowlad deegaanka. Marka beenta iyo barobagandada hala dhaafo. Muuse Biixina waa madaxweynaha Somaliland, dhul uu bixiyana ma jirto. Heshiisyada dambaana la arki doonaa. Marka nin walba wanaagga iyo horumarka iyo waddankan dekadihiisa in la dhiso sida Saylac, Hobyo, Mareeg aa loo baahan yahay, Garacad in la isticmaalo. Hadda dekadda Garacad waxaa isticmaalaya Etoobiya isticmaalaysa, laakiin canshuurtii waxaa ka qaadanaya dowladda Puntland, maamulka Puntland aa ka qaadanaya iyo dowladda dhexe. Waxaana kuu sheegayaa dekadaha Soomaaliya oo dhanba canshuurtooda in la midaynayo oo meeshaan ay ka baxayso maamul goboleed walba inuu wax dhinac u jiito, waayo dekadda Berbera iyo midda Saylac iyo midda Muqdisho ku taal iyo midda Hobyo ku taal iyo Garacad kulli waxa waa canshuurtooda waa la midaynaya. Marka sidaas wey. Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa beenta iyo barobagandada inay daayaan. Muuse Biixi waa ninkii qoriga u qaatay Somaliland inuu ka xoreeyo dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre. Runtiina hal taako oo Somalilandna ma bixinayo, cid bixi kartana ma jirto. Laakiin dowladda Etoobiya deriska nala ah ee haddaba dekadda Muqdisho, tan Boosaaso, tan Berbera way isticmaashaa. Marka midda Saylacna sidaasoo kaleetay la mid noqonaysaa. Marka hadda nin walba oo aqoon leh oo maaragtay Soomaali ah wuu og yahay arrintaas inaysan waxba ka jirin. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay warxumo tashiilka ama waxyaalahan loo baahnayn ha joojiya. Heshiiskaana dekadda markii la dhiso hadda cid walba isticmaalayso. Hadda Dubay dekedeeda weyn Soomaaliya isticmaasha, Itoobiyana isticmaasha, caalamka o dhan isticmaala. Marka saasayna noqonaysa.
Sultan, taa wax ka bedelan baa jira. Etoobiya hore waxa u sheegtay inay xoog iyo nabadka ku qabsan kartaba dekeda ay xoog sanadkan helayso. Dekedan Saylacna hore Etoobiya u sheegatay dhowr jeer. Marka ma la odhan karaa dhulka Etoobiya saasay ku qaadato ma soo noqonayo?
Horta Etoobiya iyo Soomaaliya xuduud ma leh, xuduud beenaadaan leenahay. Soomaaliduna been bay iska dhaadhaciisayaan, waayo dowlad deegaanka Soomaaliya iyo Somaliland ayaa derisa, maa Etoobiya iyo Soomaaliya wax xuduuda kama dhexeeyaan. Dad Soomaaliyeed ayaa derisa. Itoobiyana haddee dadka dekedeenna Muqdisho ay isticmaalaan oo raashinka iyo sonkorta ka degaa waxa waaye Beled Xaawiye, waxay ka gudbaan Suufka iyo Doolow, taana sidaasay noqonaysaa. Marka cid bixin karta dhul Soomaaliyeed ma jirto, laakiin Etoobiya dekedeenna way isticmaalaysaa. Etoobiya, Tanzania, Uganda, Zambia, Zaire, kulli waxaasoo dhan isticmaalaya. Soomaaliyana waa dal qaniya, laakiin dadkiisa ay baahan yihiin. Baahidaas si looga baxo waa in dekadihii la dhisaa, Saylac la dhisaa, Hobyo la dhisaa, Mareeg la dhisaa, Baraawa la dhisaa. Taasaa baahida looga bixi karaa. Marka madaxda ha laga daayo dacayadda, waayo waddankan bay u dhaarteen, mas-uuliyad baa ka saaran. Hadda ciddii tala weydiinaysana hadda cid u diidaysa male, laakiin idaacadaha iyo tiifiyada waxaa la rabaa dadka wanaagga iyo waddada saxda in lagu hago.
Okay Sultan, su-aashu haddii aan si kale ku weydiiyo, Etoobiya Berberaba hore isticmaali jirtay, dhowr dekedood Soomaaliyana hore isticmaali jirtay, laakiin tani waa siin sida la sheegay bilaa shuruud ah, 20 kilomitir square in la siinayo Somaliland ay beddelkeeda aqoonsi siinayso Etoobiya oo ay dowlad ahaan u aqoonsayso lana macaamili doonto. Arrintaa maan la odhan kara 20-ka kilomitir waxaa la siiyey Etoobiya oo iska qaadatay?
Horta Somaliland iyo Etoobiya waa dal, laba dal oo jaara oo deris ah. Dekadda 20-ka kilomitir la dhisayana waxaa dhisaya dowladda Somaliland dhisanaysa.
Waxayna heshiis la gelaysaa dowladaha ay ka mid yihiin Amerikaanka iyo dowladaha maalgeliya sida DP World. Marka waa siyaasad u taal Somaliland, laakiin dhul Somaliland ama madaxweyne Somaliland ha noqdo ama cid kale ha noqoto, taaka ninka bixi kara male. Laakiin dekedan waxaa loo sameeya waxay tahay in dowladda Itoobiya iyo dowladaha jaar kale oo dhan inay isticmaalaan. Marka waxaana la rabaa dadku waxa ay sheegayaan inay meel u yeelaan. Madaxduna waxay mas-uul ka yihiin waddanka, laakiin ninka maanta mas-uulka ka ah Somaliland haltaakoo dhulna ma bixi karo, wayna la ogyahay. Heshiiskaana dadkoo dhan baa og iyo waxa lagu galay. Dekedan in la dhisana muhiim waaye. Weli qabiil baa degan oo qabiilkiyaa raalli ka ah, oo waxaa la yidhahdaa qabiilkaas Ciisa la yidhahdaa oo meeshaas dega, Gudubiirsiyaa la dega, dadkaasay u taalaa dhulkooda ayagaa iskale. Annaga Itoobiya xuduud ma lihin, xuduud waxaan la leenahay Soomaali Galbeed ama dowlad deegaanka. Marka beenta iyo barobagandada hala dhaafo. Muuse Biixina waa madaxweynaha Somaliland, dhul uu bixiyana ma jirto. Heshiisyada dambaana la arki doonaa. Marka nin walba wanaagga iyo horumarka iyo waddankan dekadihiisa in la dhiso sida Saylac, Hobyo, Mareeg aa loo baahan yahay, Garacad in la isticmaalo. Hadda dekadda Garacad waxaa isticmaalaya Etoobiya isticmaalaysa, laakiin canshuurtii waxaa ka qaadanaya dowladda Puntland, maamulka Puntland aa ka qaadanaya iyo dowladda dhexe. Waxaana kuu sheegayaa dekadaha Soomaaliya oo dhanba canshuurtooda in la midaynayo oo meeshaan ay ka baxayso maamul goboleed walba inuu wax dhinac u jiito. Waayo dekadda Berbera iyo midda Saylac iyo midda Muqdisho ku taal iyo midda Hobyo ku taal iyo Garacad kulli waxa waa canshuurtooda waa la midaynaya. Marka sidaas maalgeliya sida DP World. Marka waa siyaasad u taal Somaliland, laakiin dhul Somaliland ama madaxweyne Somaliland ha noqdo ama cid kale ha noqoto, taaka ninka bixi kara male. Laakiin dekedan waxaa loo sameeya waxay tahay in dowladda Itoobiya iyo dowladaha jaar kale oo dhan inay isticmaalaan. Marka waxaana la rabaa dadku waxa ay sheegayaan inay meel u yeelaan. Madaxduna waxay mas-uul ka yihiin waddanka, laakiin ninka maanta mas-uulka ka ah Somaliland haltaakoo dhulna ma bixi karo, wayna la ogyahay. Heshiiskaana dadkoo dhan baa og iyo waxa lagu galay. Dekedan in la dhisana muhiim waaye. Weli qabiil baa degan oo qabiilkiyaa raalli ka ah, oo waxaa la yidhahdaa qabiilkaas Ciisa la yidhahdaa oo meeshaas dega, Gudubiirsiyaa la dega, dadkaasay u taalaa dhulkooda ayagaa iskale. Annaga Itoobiya xuduud ma lihin, xuduud waxaan la leenahay Soomaali Galbeed ama dowlad deegaanka. Marka beenta iyo barobagandada hala dhaafo. Muuse Biixina waa madaxweynaha Somaliland, dhul uu bixiyana ma jirto. Heshiisyada dambaana la arki doonaa. Marka nin walba wanaagga iyo horumarka iyo waddankan dekadihiisa in la dhiso sida Saylac, Hobyo, Mareeg aa loo baahan yahay, Garacad in la isticmaalo. Hadda dekadda Garacad waxaa isticmaalaya Etoobiya isticmaalaysa, laakiin canshuurtii waxaa ka qaadanaya dowladda Puntland, maamulka Puntland aa ka qaadanaya iyo dowladda dhexe. Waxaana kuu sheegayaa dekadaha Soomaaliya oo dhanba canshuurtooda in la midaynayo oo meeshaan ay ka baxayso maamul goboleed walba inuu wax dhinac u jiito. Waayo dekadda Berbera iyo midda Saylac iyo midda Muqdisho ku taal iyo midda Hobyo ku taal iyo Garacad kulli waxa waa canshuurtooda waa la midaynaya. Marka sidaas wey.